Ahayd lama hayo meel ay Soomaalidu ay hal dowladda marku wada yeelatay. Saldanadihii, ilmaadaryaal, hadhow baan idinsoo qabqabanayay kaadiye. Saldanadihii iyo dowladihii ay Soomaalidu lahayd waxay ahaayeen kuwo deegaana ku kala googo-an. War waxaan muxuu leeyahay carabkan? Waxaana daba dhigay iminka masalan waxaad maqashay saldanad la odhan jiray Cadal, saldanad la odhan jiray Ifaat, Awdal. Saldanadihii nooca ahaa xagee ka talin jireen? Galbeedka Somaliland ilaa iyo Jabuuti, xataa beriga Somaliland may soo gaari jirin, iyo ilaa iyo Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed aagaasay ka talin jireen. Ajuuraan iyo Geladiyan xaggaasay ka talin jireen koonfurta. Lama hayo taariikhda meel ay Soomaali mar ay hal dowlada ku wada yeelatay. Kaa meel halkaa i dhig. Laba, gumaysigii baa inoo yimi. Gumaysigii markuu yimi 1884-kii, qabiilada Somaliland ee xeebaha degan heshiisyuu la galay. Saangeel baa waxay qabiilada Somaliland ee xeebaha degan Saangeel kaga saxiixeen ninka la yihahdo Ingiriis: dhulkayaga Soomaaliyeed ma kala bixbixin kartid, dhulkayaga Soomaaliyeed ma kala bixbixin kartid. Su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, xaggee ka keeneen fikradda ah ninkan Ingiriiska inuu hadhow dhulka Soomaaliyeed kala bixbixin doono? Talabaad, dhulka Soomaaliyeed odayada dareenka ugu jira dhulka Soomaaliyeed muxuu yahay xilliga lagu leeyahay dhulkayaga ma kala bixbixin kartid? Waa xilli dagaala ay jiraan, waa xilli halkan ay Ciidageliyo Ogaadeen dacal iska laynayaan, oo Ciidageliyo Habar Yoonis iyo bahalkii shay Ogaadeen dacal iska laynayaan, oo Habar Jecliyo Dhulbahanta islaynayaan. Waa xilli ay colaada jiraan Daarood iyo Isaaq iyo reeraha kale udhaxaysa ayaa haddana maxaa la leeyahay? Dhulkayga ma kala bixbixin kartid, Jigjigaadan bixin karin, Godayaadan bixin karin, meel kalaadan bixin karin, dhulkaygu dhulkayga hanoo ahaado ayaa laga seexaya. Dareenkaas xilliga anigu nagu jiray haddaan nahay reer Somaliland, awowayaashayiibuu ku jira xilligaa. Marka lagu leeyahay waxaa laga seexay inaan dhulka kala baxbixin, mawduucan sidiisa looguma fiirsado, bal sidiisa u fiiri mawduucan. Soomaali gudaheeda markay noqoto, qabiil qabiil baynu soo hayn. Waa dagaaladii ugu xumaa xilligii ina dhex marin, waa xilligii dhulalka kala qaadaynay weeyaan. Haddana dareenka nagu jiray muxuu ahaa? Dhulkayga ma kala bixin kartid. Iyadoo ay sidaa tahay ayuu gumaysiga waddanka yimi. Gumaysigii markuu waddanka yimi ee uu saldhigtay, waxaa la dareemay inuu durba dhulkeennii kala qaybqaybiyey. Dareen baa soo baxay. Intaan xogta rasmigaa lehnin, 1954-kii markii xuduudka la marinayay, Cilmi Boodhari uu borderka kula baxay, aqoon-yahankii iyo abwaanadii reer Somaliland gaashaankii u daruuray. Aragtida Soomaali weyn iyo Soomaali in meel la isugu keeno, meel looga wada taliya, asalkii annaga naga timi, reer Somaliland bay ka timi, aqoon-yahankaygii bay ka timi, abwaanadaydii baa ku taageeray, shacabkaygii baa la qaatay, kadibna siyaasiyiintaydii way ku shaqeeyeen. Nin baa jira layahda Faarax Oomaar, iskuulka Hargeysiya Kaburciya ninka loogu magac daray, Faarax Oomaar Ileeyaa la yihahdaa. Jaamacada Ligaar la odhan jiro Hindiya buu ka soo baxay, 1900 horaantii ayuu ka soo baxay. Markii uu yimi wuxuu watay aragtidii Gaandi ee ahayd in gumaysiga si Satyanagara baa la odhan jiray baan malaynaya wax caynkaasa, in si silmiya oo aqooni ku dheehantahay gumaysiga loola macaamilo oo loola dagaalamo, halgan aqooneed lala galo, halgan aqooneed lala galo oo documentation iyo warqada la isweydaarsado. Ninka la yidhaha Faarax Oomaar ee reer Somaliland, slogankiisu waxa uu ahaa: dalkayga iyo dadkayga shan in loo qaybiyo yeeli maayo. Wuu yimi, fikraddii dadkii kale wax aqoonka ahaa baa la qaatay, abwaanadii baa la qaatay, weheshanto isweeshataa wacanayde iyo heesii lamidkaa baa soo baxay. Abwaanadii markay la qaateen fikradda ah Soomaali in la isla doonto iyo Soomaalinimo waxa la yihahda in la raadiyaa, asalkeedu waa fikrad Somaliland ka timi. Halka iyadoo waarku taagan yahay ayaa Ingiriiska wuxuu damcay inuu meshaa Afrikada koonfureed iyo xaggaa dagaal ka galo. Ciidan xoogaaybu markaa Somaliland ka qortay. Ciidankii jidka dhexe markay marayeen baa dagaalkii dhammaaday. Ciidankii Kenyay degeen. Moji dhalinyarada TikToka joogta badigooda xogtaa ma hayso. Kenya Soomaalidii ugu horreysay ee degtay reer Somaliland bay ahayd, majoritygooduna weliba reerkan Isaaqa la yidhaahda buu ahaa. Xataa Kenya waxaa ka jiray wax la yihahda Isxaaqiya community, wax la yihahda xataa Kenya ka jiray Isxaaqiya community, waad baari kartaa internetka. Dabeetana nimankii halkaa naga tegey oo abwaankii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal baa ka mid ahaa, arrin waaweyn baa nagaga jiray. Abwaankii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal baa ka mid ahaa ayaa halkaa tegey. Kadibna waxay Soomaalidii halkaa joogtayba iyaguna la falgaleen. Kadibna waxaan noqonay qoladeedii reer Somaliland oo markii hore dareenkaasa Soomaalinima uu kusii jiray, dareenkaas Soomaalinima markii hore uu kusii jiray. Mar labaadkiina Soomaali Galbeed si wacan ay isu yaqaaneenoo dee nimanka Nuux Ismaaciilka ee Sacad Muse waa kuwii nimanka Ogaadeen khiyaami jiray, hasha kaga iibsan jiray goosarada yara timirta ah iyo doorkana loogu bixiyey, oo dee rag Soomaali Galbeed aanu si wacan isu naqaana bahin. Annaga lafteeduna Soomaali Galbeed waa degan, qabiilada Somaliland in badan oo kamid ah Soomaali Galbeed iyaguna waa degan yihiin. Ayaa markii dambe xagga shantan ka wareegnay baanu Soomaalidii koonaha u tagnay NFD, kuwiina waan dhex gallay. Aragtidii Soomaali weyn baa nagu sii xoogeysatay. Markii gumaysiga xorriyadda laga qaadanayay, 2dii May ilaa 12kii May 1960kii ayaa boqortooyada Ingiriiska iyo ergadaanu halkan ka dirnay reer Somaliland ay dood ku jireen, oo Ingiriisku uu doonayo inuu yidhahdo, "War iminkaa dowladnimo qaatina, dowladnimadina haystaanu idin siinayno oo waalintihiin, hana hor cararine." Oo ay lahaayeen, "Anigu waxaan doonaya inaanu ummaddii Soomaaliyada isla raadsano." Halkaa marka dhalinyar arrinku maraya, masale fahma. Anigu haddaan reer Somaliland nahay, ma aanay jirin sabab aanu u raadsano Somaliland oo halkaa taagan inay Muqdisho u taliso. Sabab aanu u raadsanaa maanay jirin. Waynu ognoo Soomaaliya isuma taliso, waynu ognoo Soomaaliya nina ma jecla nin kale inuu u taliyo. Ma jirto sabab intaanu tagno aanu nahno niyo dowladnimada iyada iyo waxayaga iyo nidaamkayga iyo baarlamaankayga iyo ciidankayga Muqdisho aan geena, Muqdisho noo taliya, aanu halkan fadhiisano. Anagu taa maanaan socon. Annagu waxaan u arkaynay Muqdisho laftarkeeda inaanu xoreynayno. Isbahaysi baanu doonaynay Muqdisho inaanu la samaysano, anagu aynu midowno oo aynu midowno sidaynu Soomaalideeni kale u raadsan lahayn. Sida aawadeed doodaha yarra jilicsanee nimanka reer Soomaaliya ay badanka la yimaadaan waxaa ka mid ah calankiini muxuu ahaa? Somaliland baarlamaan bay lahayd lasoo doortay weliba oo lasoo xulay, ciidan bay lahayd, wax kasta way lahayd. Calanka markay soo gaadhay, calan Ingiriisku u sameeyey baa meesha ka taagnaa, calanka Ingiriiska oo malaa wax yar ka yara bedelaayeen. Markii la yidhi haddaba calan samaysta oo xorriyaddiina wixii waa ladin siinayaa, si aanu uga hortagno fikradda ah in Soomaaliya ay kala calamo iyo kala dowlado iyo kala wax kala jeedjeedo ay noqoto, si aanu uga hortagno haddaan nahay reer Somaliland, waanu diidnay calan aanu leenaho noo gaara inaanu samaysano. Waxaan yidhi calanka ugu horreeyay Soomaali loo sameeyey ee cawaale ah ee kan buluugga ah kaasaanu qaadanayna si aanu ummaddii Soomaalida isula raadsano. Waanu diidnay inaanu calan gaara samaysano, anigoo ka hortegayna in kala qaybsanaan aanay Soomaali dhexdeeda ka dhicin. Eg, kala qaybsanaan Soomaali dhexdeeda baanu ka dagaalamayn. Marka fikradan ah Soomaalinimo iyo ereygan Soomaaliyeed iyo Soomaali in la isla doonto iyo danta Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, horta aniga asalkeeda naga timi. Muqdishoaanu tagnay, gumaysiga waa baxay, Muqdishoaanu tagnay. Muqdisho waxaanan uga sheekeynayna way nala fahmi weyde. Heer madaxweynahoodii dhammaaye Aadan Cadde, madaxweynihii dhammaaye Aadan Cadde uu afcad nagu warardo is soo maamulo, dowlad baad imika qaatana borto muddo soo wada jooga, midnimiya waxaanaad sheegaysaan garan mayne. Weliba xogtaana waxaad ugu laaban kartaa madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf buugguu qoray ayaad xogtaana ugu laaban kartaa, oo goobjoog ahaa xilliga. Markii dambena madaxweynihii waddanka noqdayba Soomaaliya. Cadeeg ma hadal Aadan leeyahy. Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa ku qoriyay buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo. Ninka la yihahdo Aadan Cadde wuxuu aniga horta iminka dowlad qaatina, dowladdiina soo haysta. May fahmi karaynin iyagu magaalo Jigjiga la yidhahdo iyo magaalo Dirir Dhabe la yidhahdo iyo magaalo Hirar la yidhahdo inaga maqan iyo may aqoon nimankan Soomaaliya. NFD da shina warkeeda badda reer Somaliland baa la joogay xaggaasoo Kenya joogay oo ka warhayay oo Soomaali isla doonanayay oo Soomaali isku qabqabayay, qabiiladeeda oo isku dhammaystiran, Dhulbahantahayaga, Warsangeligayga, Ciisahayaga, Samaroonkayaga, Isaaqayaga, dhammaantii anagoo wada socono, aanu kala badnaano, ku kala badnaano meelahaas. Maya baanu nidhi, nin Soomaali baanu isla doonanayna. Anagu idinkaba idinma soconnee, idinka lafteeda Muqdisho ba anagu ma soconee, ummadii Soomaaliyeed inaanu isu keenno ayaanu anagu doonaynaa. Waa hanku idinka waa idinka shisheeyaaye, ma u midownaa? Nimankii reer Soomaaliya markaa anagu mabdicii iyo qadiyadii iyo Soomaalinimadii iyo aragtidaanu ula nimi dan siyaasadeed bay ka dhex eegteen. Saasay u qabteen, miiskay saareen. Meesha maxaa dan inagu jira bay yidhaahdeen. Dee nimankan dhul wanaagsanna way hayaan, annagii bayna dilaaleen nimankani. Annagaygii Soomaalinimadii u soconnay ee dhahayn ummaddii Soomaalida isla raadsado ee Herer iyo Dirir Dhaba iyo Gaarisiyo Mooyaaliyo in meel la isugu keeno doonaynay ayayna dilaaleen. Maxay yidhaahdeen nimankan? Waa nimankaas dhul bay hayaan istaraatiijiga, Baabalmanda bay qarka u saaran yihiin, gacankii Cadmeed bay ku fadhiyaan, Berbere iyo Laasqoraya bay hayaan iyo Lughaye iyo Saylac iyo dunidii layaabkahayd bay hayaan. Waa nimankan aynu soo dhaweyno, horta aynu midowga ka saxeexno. Heshiis midnimaanu qornay annagu. Kaayiginta meel la dhigay baa mid Aftalyaani ku qoran la keena, mid Aftalyaani ku qoran, Aftalyaanina mabaanaan aqoonin. Heshiiskaas xataa haddii la saxeexay, waxa weeyaan heshiis loo kala maaha heshiis international. Heshiisyada international lawga waxa la yidhi qaanuunada caalamiga, heshiis markay cidi gasho waa inay Qaramada Midoobay geysaa. Carab oo kale hadday gasho waa inay Jaamacadda Carabtana geysaa. African hadday galaan, Midowga Afrika waa inay geeyaan. Heshiisku waa inuu official noqdaa. Heshiis official lama gelin, lama hayo legally iyo sharci ahaan lama hayo meel Somaliland iyo Soomaaliya heshiis sharciya oo midnimo ay ku galeen lama hayo. Intaa meel ku qoro. Wax yaroo loo kalahoo baarlamaanadii dadkii la sugayay ay ku heshiiyeen baa jiray, kiina xataa imika lama hayo. Laakiin international Qaramada Midoobay imika haddii la tago, warqadda Soomaaliya ay maanta Qaramada Midoobay ku fadhidaa waa warqaddii Somaliland Ingiriisku siiyey, oo warqaddii Somaliland Ingiriisku siiyey. Wayla socotaa ka kaale. Nimankii reer Soomaaliya Soomaalinimadii waxaanu raadinaynayba iyagiibaa caqabad ku noqday, iyagiibaa annagiina kala shaxaaday, iyagiibaa xilalkii. Anagu xil buumaanaa socon. Xil haddaanu doonayno, madaxweyne waa samaysanayna, ra'iisul wasaare waa samaysanayna, baarlamaan waa lahayn. Intan maanta Somaliland ay leedahay baanu lahayn, inteedan waa naga badneed annaga. Jabuuti ba inteedu way ka badan tahay oo Somaliland 10 jeer ay ka weyntay, inteedu way ka badan tahay. Xilal anagu maanaan socon, xilal kumaanaan tartamaynin. Xilal haddaanu doonayno, annaga xilal haysan lahayn. Maxaanu u tagnay? War ummadii Soomaaliyeed ha laysla doonto. Nimanka iyagu meel dhow bay ka eegeen oo xilal bay ka eegeen. Aynu madaxweynaha anagu qaadana, ra'iisul wasaarahan qaadanayna. Heer markii dambe aanu aragnay matalaad siyaasadeedba annagoon meeshii ku lahayn. Markii aanu meeshii matalaad siyaasadeed ku yeelan weynay kareer Somaliland ahaanteeda, dhammaan qabiiladeeda isku wada qaad, dadku badanka Isaaq bay gaar u saareen. Isaaq ma aha qabiilka kale matalaad siyaasadeed ku lahaa waa ayo? Soomaaliya matalaad siyaasadeed oo sheegan ku lahaa waa ayo? Samaroon ma ku lahaa? Ciise ma ku lahaa? Dhulbahanta ma ku lahaa? Warsangeli ma ku lahaa? Ma jiro qabiilada waaweyn ee Somaliland dega qabiil matalaad siyaasadeed oo u qalanta ku lahaa Muqdisho. Inaanan matalaad siyaasadeed oo noo qalanta Muqdisho ku yeelan waxay sababtay aragtidii iyo ideolojiyadii aanu u soconay Soomaalinimo iyo Soomaaliya in laysla doonto ahayd inay wiiqanto, inay meesha ka baxdo, inay aragtidii ilan ninkii aragtida waday waa tan saaxaddii laga qaaday. Saaxaddii yaa qabsaday? Ninkii awalba ahaa war anigu Soomaaliya waxaan garan maayo ee nimankani dekedan Berberiya waxaan nimcadan ay la soo ordayaan ma la cunaa iyo buurahan kala jeediyo waxaanu macdanayo khayraada ayaa saaxaddii ku fadhiistay iyo kursigii. Kadibna wuxuu dukum daakum buu ka dhigay, heer dadku ay niyad jabeen. Muuji inaad ogtihiin inay isla 1960kiiba dabayaaqadiisii midnimadii iyo Soomaalinimo raadintii iyo Soomaali weyn raadintii waa laga niyad jaba. Muuji xogtaa inaad haysaan, waa laga niyad jaba. Kadibna waxay sameeyeen dastuur bay Soomaaliya samaysay. Dastuurkii cod aqlabiyad ah reer Somaliland waxay ugu codeeyeen maya, dastuurkan maaha dastuurkii iyo waxaanu anagu u soconay oo ma aqbalayno. Kadibna dee Soomaaliya wayna ka population badan tahay Somaliland. Markii dambena labadan magaalo ee Wallaweyn iyo Aadaya baa la yidhaahday caanka ayaa kushubasho fara badan ka dhacday oo codad kheyran macquuli ka soo baxeen. Dabeetna Soomaaliya waxaa ka jiray Soomaaliyadii hore dacayad odhan jirtay marka leeyahay waxaa buunbuunin baa ku jirta, waxaasi waa Wallaweyneys iyo Aadan Yabaalays, waa Wallaweyneys iyo Aadan Yabaalays baa la odhan jiray. Mayla socotaa? Dastuurkaasi reer Somaliland way qaadaceen, laakiin maadaama lagu codbatay khasab baa lagu marsiiyey.